Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Simad, iyaga oo kaashanaya hay-adda saybarka ee dalka Maleeshiya, ayaa si rasmiya maanta Muqdisho uga daafuray xarunta shahaadooyinka caalamiga ee amniga saybarka. Ujeedka hindisahan ayaa ah xoojinta awoodda qaranka ee amniga saybarka, iyadoo la adeegsanayo halbeegyo caalami ah iyo shahaadooyin xirfadeed oo aqoon sare leh. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Simad ee degmada Hodan ayaa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka caalamiga ah ee lagu horumarinayo amniga internetka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, madaxda Jaamacadda Simad iyo madax ka socday hay-adda amniga saybarka ee Maleysiya. Gudoomiyaha Jaamacadda Simad, Dr Cabdikariin Muxiidiin, ayaa muujiyey doorka jaamacadda ay ka qaadanayso martigelinta iyo taageerada cutubka qaran ee Global Ace, isagoona xusay in Jaamacadda Simad ay ku faraxsan tahay inay noqoto xarunta martigelinaysa hindisahan qaran oo soo saaraya dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah.
Barnaamijkan waxaa iska kaashanayo Jaamacadda Simad, National Communication Authority iyo Cyber Security Malaysia, oo maanta intoodaba halkan ku dhan yihiin. Waxaa loogu talagalay inuu fududeeyo hadafka iyo ahdaafta qaranka ee la xiriirta hubinta in la helo kaadir leh tayada la xiriirto in la ilaaliyo xogta iyo datada Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan ka faa'iideysan doona arday Soomaaliyeed oo tiro badan oo heli doono certification caalami ah. Sida ka warhaysaanba, Global Accredited Cyber Security Educationka ama guud ahaan cyber security educationka adduunka hadda macno weyn uu leeyahay, sababtoo ah waxaan u guurnay digital, casri oo digital ah, oo waxa dhanba ay ku base garaysan yihiin technology.
Gabagabadii, maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin, ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay ka go-an tahay dhismaha nidaam qaran oo adag oo dhanka saybarka, isagoona tilmaamay in daahfurka cutubka qaran ee Global Ace ee Soomaaliya uu yahay tillaabo istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo maamul wanaagga amniga saybarka iyo kobcinta awoodda xirfadeed ee dalka.
Maanta inaan meeshaan u fadhino daafurkii qeybtii ugu horreysay ee shahaadooyinkii loogu talagalay kobcinta iyo ballaarinta aqoonta cyber security-ga ee dalka. Shahaadooyinkaas oo runtii ka dhashay heshiis aan hore ula saxiixanay hay-adda cyber security-ga dalka Malaysia bishii May ee sanadkan. Heshiiskaas oo qeybtiisii noqday mid ficil loo bedelay oo la hirgeliyey qeybihii ugu horreysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan Jaamacadda Simad ay nagala shaqeysay arrinkaas oo ay naga qaaday culayskii iyo mas-uuliyaddii qaran, annagoo ka faa'iidaysanaynaa agabka waxbarasho iyo macallimiinta iyo kawaadirta ay haysato oo ay maanta shaqadii halkan ku fulinayso. Shahaadooyinkaas dalka runtii waxay u leeyihin baahi badan oo jira ayay waddanka u leedahay, waana wax muhiim ah in tababarada ay noqdaan wax raaca standard iyo halbeegyo caalami ah, isla markaana leh material lasoo tijaabiyey oo tayadiisa lasoo hubiyey iyo hab qiimeyn oo lagu bixin karo shahaadooyin ka tarjumaya dadka aqoontooda. Maanta adduunku wuxuu wajahaa cabsi badan iyo khataro joogto ah oo la xiriira dhinaca amniga internetka ama cyberka si guud. Caqabadahaas tirada badanna waxyaabaha ugu muhiimsan ee loogu gudbayo oo dalkanaga aan ugu talagalnay waxaa kamid ah in la dhiso aqoonta dadweynaha, shacabka wacyigelin loo sameeyo, xirfadlayaasha aqoontooda la kordhiyo, shaqaalaha dowladdana ay u diyaarsan yihiin inay aqoon u leeyihin, inay fahmi karaan khataraha jira iyo waxyaabaha socda.
Hirgelinta barnaamijkan oo ay qeyb ka qaadanayso hay-adda amniga saybarka ee dalka Maleeshiya ayaa maamulaha guud ee hay-adda amniga saybarka ee Maleeshiya, Dr Xaaji Amrudiin Cabdulwahaab, waxa uu sheegay in furitaanka cutubkan uu door muhiima ka qaadanayo iskaashiga caalamiga ah oo lagu dhisayo xirfadlayaal aqoon, anshax iyo heer caalami ah. Maxamed Cabduqaadir Silver, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.